Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, waxaynu wada qaadan doonaa maantay ama halkaan aynu ku bilaabi doonaa chapterkeennii lixaad ee maadada juquraafiga. Waxaynu ku qaadan doonaa ciwaanka loo yaqaano ama wuxdada loo yaqaano alqaabaat walaxraaj. Alqaabaat walaxraaj ayaynu qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Cashirkiisa koowaad ama waxay ka kooban tahay wuxdadaasu ama chapterkaas wuxuu ka koobnaan doonaa waxyaabahan soo socda. Kow, maxaa la yidhaahdaa qaaba? Maxaase la yidhaahdaa axraaj? Qodobka labaad, maxay yihiin cawaamisha saamaynta ku leh kayma? Qodobka saddexaad waxaynu ku qaadan doonaa maxay yihiin dhibaatooyinka, maxayse yihiin ahmiyadda ay leeyihiin kaymuhu. Intaas ayuu ka hadli doonaa casharku. Afartaa qodob ayuu chapterkani guud ahaantiisba ku wareegeysan doonaa haddii Ilah yidhahdo. Tan koowaad marka waa hadafka layna ka doonayo casharkan ama chapterkan markaynu dhammayno inaynu xaqiijino. Waxaa ka mid ah number one inuu ardaygu kala saari karo, kala garan karo maxaa la yidhahdaa qaaba, maxaa la yidhahdaase alaxraaj. Qodobka labaad, inuu sheegi karo, danayna karo cawaamisha iyo waxyaabaha saamaynta ku leh kaymaha. Qodobka saddexaad, ardaygu inuu garan karo muhiimadda ay inoo leeyihiin kaymo. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa inuu garan karo ardaygu sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaaniin kaymo. Number one marka tacriifka, maxaa la yidhahdaa alqaaba? Qaaba waxaa la yidhahdaa, ardayow, waa noocyada dhirta kuwa ugu dhaadheer ayaa waxaa loo yaqaanaa qaabaad ama kaymo. Ya wa adwalu nabaataati dabiiciya, waa dhirta dabiicigaa kuwa ugu nooca ugu dhaadheer. Dabiiciga maxaan ka wadnaa? Waa dhirta aan bini aadamku isagu uusan beerin wey, waana kuwa ugu cufnaanta badan. Cufnaanta badan waxaa ka wadnaa waa dhir hoosta iskaga jirjira oo isku dhowdhow wey, jaam ah waxa weeye. Waana dhirta laga helo qoryahan aynu guryaha aynu ka dhisan yihiin iyo doomaha laga sameeyo. Kaymuhu waxa ay ku kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin dherar ahaan iyo dhinac walbaalaba, waxaana kala duwaaya laba nooc: kimiyat alamdaar, inta roob ee meesha ku daaday baa kala saari kadha, sidoo kale kulaylkana wuu kala duwi karaa. Waa arki doonaa haddii alla yidhahdo. Kaymaha maxaan nidhi? Hiya adwalu nabaataati dabiiciya, oo dhirta dabiiciga kuwa ugu dhaadheer weeye baan nidhi. Wa aktariha kasaafatan, waana kuwa ugu cufnaanta badan baan nidhi, waana isha laga helo baan nidhi qoryaha. Wayna kala duwan yihiin kaymuhu baan nidhi. Waxay ku kala duwan yihiin baan nidhi maxay? Inta roobee da'da iyo kamiyadda kulayl ayay kala duwan yihiin. Intaas waxa weeye waa tacriifka maxaa la yidhaahdaa qaaba. Waan nidhi waa dhir, waana nooca dhirta dabiiciga ugu dhaadheer. Alaxraaj maxay noqonaysaa? Axraajku waxa weeye, ardayow, waa fankii, habkii ama cilmigii lagu maamuli lahaa keynta, si aan keyntaa loo jarin, si aan wax loo yeelin, ya sidii loogu beeri lahaa kuwa la jaray, ya sidoo kale ilaalinta waxyaabaha kale oo dabiiciga sida xayawaanka ku dhex nool keynta. Cilmiga ka hadla iyo fanka lagu maamulo ayaa waxaa loo yaqaanaa alaxraaj. Axraajku muxuu yahay baa huwa fanun, waa fankii iyo cilmigii lagu maamulayay keynta, laguna beeraayey keynta, ya laguna ilaalinayay sidoo kale khayraadka dabiiciga ahaa ee xidhiidhka lele keynta. Waxa weeye khayraadka dabiiciga waxay noqonayaa xayawaanka ku nool keynta. Qodobkaas muxuu ahaa marka? Waxaanu kala tacriifinay qaaba iyo axraaj. Qaabadii dhirtii baan ku sheegnay, axraajkana waxaan ku sheegnay habkii lagu manage garaynayey, lagu maamulayey kayd. Waxaan u gudbaynaa maxay yihiin waxyaabaha saamaynta ku leh kaymaha. Maxaa saameeya kaymaha, ardayga? Waxyaabo badan baa saamayn ku leh, waynu dersi doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxyaabaha saamaynta ku leh waxaa ka mida baan leenahay number one waxaa saameeya almanaakh, cimiladii. Number 2 aturba, ciiddi. Number 3 waxaa saameyn ku leh atadaariis, kala sarrayntii dhulka ayaa saameyn ku leh. Saddexdaas saameyn bay waxay ku leeyihiin kaymi. Haddaan ku horeyno cimilada, maxaa la yidhahdaa cimilo? Waa taqaanaa, waa xaaladda jawiga wey, sida roobkii, dabayshii, kulaylkii, Waxaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa maxay? Manaakh. Manaakha marka waa fara badan yahay. Kuwee weeye kuwa ugu badan ee dhirta dabiiciga saamaynta ku leh? Waan arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah xaraaradii, amdaartii, roobkii. Waxaa ka mid ah dawu shams, fallaarihii quraxda, riyaaxdii. Saddexdaas baan waxaan leenahay, afartaas baan waxaan leenahay waa kuwa ugu badan ee saamaynta ku leh dhirta xagga cimilada. Muxuu yidhi marka? Tata'ahar alghaabaat ciddata cawaamil. Kaymi waxaa saameeya waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah almanaakh, cimiladii. Waxaa ka mid ah turb, ciidi. Waxaa ka mid ah tadaariistii. Intaas waxa weeye waa waxyaabaha saamaynta ku leh guud ahaan dhirta dabiiciga, gaar ahaan kaymi. Waxaan ku horeynaynaa marka mid mid baan u dirsaynaa manaakha, cimiladii. Cimiladu waxaa la yidhi saameyn weyn bay waxay ku leedahay nolosha kaymaha. Cimiladu iyada ayaa wixii xadidaa baa la yidhi meelaha ay ka baxayaaniin kaymuhu. Cimiladu waxay ka kooban tahay canaasir kala duwan. Haddaba kuwa ugu badan ee saamaynta ku leh kaymaha waxa weeye almadar, alxaraara, addaw, alriyaax. Madar waa roobka, xaraaradu waa kulaylka, dawgu waa fallaarihii quraxda iyo maaragtay riyaaxdii, dabaysha, iftiinka quraxda iyo dabaysha. Intaas waxa weeye waa kuwa ugu badan ee saamaynta ku leh. Haddaba mid mid baan iyaga laftigooda usii darsayna. Iyaga laftigoodii waxaan ka bilaabaynaa alxaraara. Xaraarada maxay tahay marka? Waa kuleylka, soo ma? Geed walbaale baa layidhi kuleylku waa kala duwan yahay. Dhulku dee meelna waa qabow, meel waa dhexdhexaad, meelna waa kuleyl. Marka kuleylku waa kala duwan yahay, dhulku waa ku kala duwan yahay. Kuleylka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay isha uu geedku tamarta ka helo. Geed walbaale oo Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay baa la yidhi in u gaaro oo kuleyla buu leeyahay. Macnaa kuleyl u gaaro uu ku bixi karo ayuu leeyahay si u baxo geedkaas. Haddii kuleylkaas in ka yar uu helo geedku, wuxuu joojinayaa kobaci ama koritaanka. Haddii laga badiyo kuleylka oo in ka badan uu helana, waxaa ku dhacaya geedkii maxay? Inay biyuhu ka guraaniin, sidaana uu ku baktiyo ama uu ku maarata baabo. Kuleylkii inagu adeegsanaynaa ayaynu waxaynu u qaybinaynaa keymihii tusaale ahaan saddex. Maxaynu ku qaybinay? Waa xasba alxaraara. Kuleylkii inagu adeegsanayna baynu kuleylk waxaynu u qaybinaynaa keymihii saddex baynu u qaybinayna. Saddexdaas maxay yihiin? Alqaabaat alxaara, keymaha ka baxa meelaha kulul; alqaabaat almuctadila, kuwa ka baxa meelaha muctadilka, dhexdhexaadka; iyo alqaabaat albaarida, kuwa ka baxa meelaha qabowga ah. Waa maxaynu ku qaybinay saddexdaa? Waxaynu ugu qaybinay xasba alxaraara baynu u qaybinay. Marka kuleylku saamaynta noocaasa ayuu leeyahay, xataa kaymihii baa lagu qaybin karaa. Ba muxuu inoo yahay? Waa roobkii, soo ma? Roobku waa biyihii. Geedku kama maarmo maxay? Biyo ama roob kama maarmo. Roobku waxaa lagu tilmaamaa baa la yidhi inuu yahay cunsurka ugu muhiim, waa mid ka mid a canaasirta ugu muhiimsan ee kaymaha saameeya. Maxaa yeelay baa la yidhi waa wasiilada qaadaysay geedka u qaadaysay maadooyinkii cunno ee ciidda laga soo qaaday oo geenaysa maxay? Khalaayaadka geedka laamaha kore. Ilaa ana xaajata nabaat, laakiin baahida geedku u qabo biyo baa la yidhi waa lagu kala duwan yahay. Dhirtu dee isku baahi maaha xagga biyaha. Dhir waxaa jidha biyaha aan ka qadi karin, dhir waxaa jidha biyaha muddo maaragtay ka qadi kara, sida kuwa saxaraha oo kale. Sidoo kale geedka laftigiisii baa baahida biyo ay kala duwan tahay. Maxaa kala duwaya? Xilliyada fusuusha waa taqaanay, soo ma? Fusuusha xilliyada, xilliga tusaale ahaan sayfka oo xagaaga kuleyl badan baa jira. Geedku wuxuu u baahan yahay biyo badan oo ka badan kuwii u baahnaa shitaaga. Idan saa darteed baa layidhi roobku baa layidhi iyo biyuhu baa layidhi waa cunsur xadidaya baa layidhi nooca dhireed. Tusaale ahaan baa layidhi kaymo waxay ka baxaanin baa layidhi dhulka uusan roobku ka qaadin oo roobku ku badan yahay. Cawskii waxaa laga helaa baa layidhi meelaha roobkoodu uu yahay maxay? Fasliga xilligeed, waa roob xilliyeed. Manaa xilli ka mida xilliyada afartii xilli baa baysan roobka helin. Marka cawskoo kale wuxuu ka baxaa meelaha uusan roobkoodu daa'imka ahayn. Sidoo kale dhirta saxaraha maxay ka baxdaa? Meelaha roobka uu ku yar yahay ama naadirka uu ku yahay. Naadirka waxa weye dhib maaragtay inuu ka baxo. Waxa weeye qodobka saddexaad oo cimilada muxuu inoo ah? Dawu shamsi, waa fallaarihii quraxda. Fallaaraha quraxda ka warrama. Fallaaraha quraxdu, geedku waa ogtihiinoo waa noole. Wuxuu samaystaa maxay? Addacaam, cunno ayuu samaystaa. Cunno u baahan yahay, soo ma? Cunadiisa suu u samaysto waxaa loo baahan yahay maxay? Fallaarihii quraxda. Fallaarihii quraxda waxay qayb weyn ka qaadanayaan habka uu geedku ku samaysan lahaa Cunnada waa kuwaan fiiri. Alishaacu shamsi baa layidhi, falaara qoraxdu baa layidhi waa isha kulayl iyo iftiin weeye. Horta falaara qoraxdu waxa weeye waa isha kulaylka iyo iftiinka, ama geed ha noqoto ama noolahoo dhan ha noqoto. Dowgu marka iftiinkii si gaara loo dabagalay. Waxaa la yidhi waa shardi asaasiya oo wuxuu asaasi u yahay baa la yidhi bixitaanka dhirta dabiiciga, gaar ahaan keymaha. Maxaa yeelay caleemaha cagaaran iyo maaragtay geedka, caleemaha cagaaran ee geedku waxay ku tiirsan yihiin baa la yidhi fallaaraha qoraxda si ay ugu bedelaaniin maadooyinkii jiridda geedka laga soo qaaday, jiridda geedka maadooyinkii ciidda laga soo qaaday ee xididadu ay soo qaadeen, si loogu bedelo maadooyinka carbohydrate oo uu cuni karo oo isticmaali karo geedku. Si loogu bedelo waxaa loo baahan yahay maxay? Kuleyl baa loo baahan yahay ama iftiinkii baa loo baahan yahay. Aan halkaa tusaale ahaan aynu ku caddayno. Halkan waa geedkii hoos, ciiddiibu wuxuu ka soo qaaday maxay? Nafaqooyinkii, biyihii baa soo qaaday, caleemaha la keenay. Caleemihii markii la keenay, fallaarii qoraxda waa in la helaa si maadooyinka qidadaa si loogu bedelo maxay, maadooyinka nafaqadaa si loogu bedelo maxay ilaa qidaa si loogu bedelo waa in la helaa fallaarii qoraxda. Marka fallaaraha qoraxda iyo iftiinka qoraxdu saamaynta intaa leeg buu leeyahay. Haddii aan la helin iyagiina, geedkii si fiican uma baxayo. Marka kaymuhu waxa weeye kama maarmayaanin. Halkaas sawirkaas waa aragtaanin, waa waxyaabaha ugu saamaynta badan weeye iftiinku. Fiiri, tusaale ahaan halkaa waxaa soo dhacday maxay? Caleentii wata qoraxdii. Qoraxdii markay soo dhacday, halkaas ayaa waxaa ka soo baxday geedkii. Muxuu tuuraya? Thani oxid carbon. Wuxuu qaadanaya thani oxid carbon, wuxuu ina siinaya maxay? Oxygenkii baa wada kusii daynaya. Cunadiina maaragtay sidaasuu ku samaysanaya. Aad halkaas sawirkaa uga jeedaanin. Dabayshii iyadana waa annaga soo sheegaynay, waxay ka mid ahayd noocyada cimilo, waa cimilada noocyadeedii, waa qodobka ugu dambeeyey wey ee saamaynta kule maxay dhirta dabiiciga, gaar ahaan kaymaha. Waxaa la yidhi saamaynta dabayshu ee dhirta dabiiciga ah, gaar ahaan kaymaha, ay saameyntay ku leedahay wuxuu noqon karaa mid mubaashiro toos iyo mid aan mubaashir ahayn oo aan toos ahayn. Saamaynteeda tooskaa waxa weeye baa la yidhi oo kaymaha ay saamayso waxay muuqataa baa la yidhi, dabayshu saamaynteeda tooskaa weeye waxay ka muuqataa meelaha dabayshu ay ku daran tahay ama ay ku badan tahay, halkaasoo dabaysha xawaaraheedu ay keenaaniin inay jiridda geedka iyo laamihii ay sameeyaanin qalooc oo geedku u baxo si macnaha hoosa saanoo kale u baxo, meeshuu ka bixi lahaa si korokoro ah kor uu u bixi lahaa. Sidoo kale dabaylaha duufaanta waxay keenaanin inay dhirtu go'aanin ama ay burburaanin ayay keentaa. Dabayshu waxay saameyn ku leedahay baa la yidhi fiditaanka dhirta iyo koritaankooda. Maxaa yeelay iniyaha midhaha ayay waxay ka qaadaa meel dabayshu, waxay geysaa meel kale. Macnaa iniyihii mirihii bay qaadaysaa dabayshu, meel kaley geynaysaa. Meeshaa kale markay geyso, ciidda ayaa dul fuulaysa, roob baa soo dahay tusaalahaan, sidaas ayaa geedkaasu meesha uga baxay. Sidoo kale dabayshu waxay saacidaa baa layidhi inuu dabku baaho. Tusaale ahaan waxaa dhacday dab yar, dhimbil yar baa meel ku tuudhay. Dhimbishii waxay sababaysaa maxay? Dabayshaa qaadaysaa, keyntii bay ku tuuraysaa, keyntii saasay ku gubanaysaa. Saa darteed marka arday walbaa le dababka waa inuu iska ka feejignaadaa, uusan ku tuurin meelaan munaasab ahayn, hama hadduu arko inuu damin karo dab yaroo meel ka baxay. Sidoo kale saamaynta aan tooska ahayn ee dabayshu waxa weeye baa layidhi waxay dedejisaa baa layidhi camaliyadda uumibaxa geedka. Geedku waa uumibaxa, caleenta ayuu biyaha ka saara. Camaliyadda noocaasa ayay dedejisaa baa layidhi. Arrintaasuna hadha waxay saamayn negative ku yeelanaysaa baa layidhi geedka. Maxaa yeele haddii biyuhu ka baxaanin, dee geedkii maaragta uu qalalaya oo saas ku maaragta ku dhimanaya. Halkaas waxa weeye saamayntii dabaysha ay geedka ku yeelatay. Soo ma aragtaanin? Waxa weeye geedkaasi waxaa tuuray dabayl baa tuudhay ama qalluucisi. Marka saamaynteedii inta yaroo shay baan ka soo sheegnay. Nooca labaad wuxuu inoo noqonayaa, arday, haddaad fiirisaaniin, waa turbada. Ciiddii waxay ka mid ahayd maxay? Maxay ka mid ahayd alcawaamil almu'athira, cawaamishii saamaynta ku lahayd, soo ma? Almanaakh baan soo qaadanay, halkaa manaakh baa nagaga tegey. Aturba, ciid. Ciiddu waa meesha uu geedku ka baxaayo. Horta marka koowaad geedka meeshuu ka baxaayo weeye, ama ciiddu waa meesha uu geedku ka baxaayo. Waa horta ciiddu waa dabaqada kore ee dhulka weeye, taasoo aan ah mid kala furfuran, aan isku dhegsanayn. Waa meesha geedku ka baxaayo, waa meesha jiridda geedka haysa. Waxay saamayn ku leedahay baa la yidhi nolosha geedka.
Dhinacyaal badan bay ka saamaysaa. Waxaa ka mid a inay aqbasho mirta, mirtaan inay ka baxdo iyadaa aqbalaysa. Ha, sidoo kale waxa weye geedka ayaa waxay siisaa wuxuu u baahan yahay oo cunno ah, iyadaa siinaysa. Ciid walbaale waxay leedahay baa layidhi geedo ku habboon, taasoo aysan yeelayn kuwaas waxaan ahayn inay ka baxaan ciiddii. Tusaale ahaan halkaas ayaan soo dhignay wataa sawirka. Geedkaasi inuu baxo, inuu cunno helo, inuu maaragta koro, waxaa saameyn ku yeelanaya ciiddaas uu ku yaallo. Tadaariista maxay noqonaysaa, arday? Waa dhulkii. Waa anaga yidhi tadaariistu waa kala sarraynta, kala hooseynta dhulka. Dhulku meel buurahana ma wada aha, meel dooxooyina ma wada aha. Dhulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay sida gooska oo kale, midaan sinnayn, meelna waa koraysa, meelna waa hooseysa. Tadaariistu marka saameyn weyn bay waxay ku leedahay dhirta dabiiciga oo se ugu leedahay, gaar ahaan kaymihi. Waxay ugu leedahay meeshu haddii ay irtifaaceeda ama dherarkeedu ama sarraynteedu mar walbaalo ay badato, waxaa yaraanaya kuleylka, xaraaradii baa yaraanaysa, kuleylkii baa yaraanaya. Kuleylku mar hadduu sii yaraado, mar walbaalo uu sii yaraado, marka ugu dambaysa, fiidda ugu dambaysa, waxaa la gaarayaa baraf. Halkaa kore waxaa fadhiisanaya thalj, baraf baa fadhiisanaya. Baraf hadduu meeshii fadhiisto, maxaa dhacaya? Dhirtii meeshaas waa laga waayay. Maxaa saameeyey? Tadaarista. Oo laakiin se u saamaysa si indirect oo waxay u soo madhay kuleylka. Sidoo kale buurta janjeerkeedu hadduu bato, waxaa dhacda maxay? In ciiddii ay roobabku qaadaanin oo halkaa ciid buurtaasu ay noqoto miday ku dhacday nabaad guur. Halkaa hadhow dhinacyadaana ma ka baxaayo wax geed la yidhahdo, maxaa yeelay waxaa ku dhacay ciiddii ayaa ka guudhay. Tadaarista marka waatan iyadana yu'athir asadxu cala nabaataat dabiiciya. Sadxiga kore ee dhulku wuxuu saameyn ku leeyahay dhirta dabiiciga ah, gaar ahaan kaymaha. Saamaynta ay ku leedahayna waxa weeye waa saameyn aan toos ahayn. Tusaale ahaan baa la yidhi darajada xaraaradu waa yaraataa mar walbaalo oo kor la aado oo meeshu ay sarrayso. Xaraaraduna horey waxaan usoo qaadanay kuleylku saameyn buu geedka ku leeyahay. Haddii baa layidhi buurta sarraynteedu ay aad u badan tahay, buurta korkeeda waxaa fadhiista baa layidhi thalj, thalji baa qimamkeeda fiideeda oo kale fadhiista. Saa darteed waxaa qarsoomaya geedkii halkaa ka bixi lahaa baa qarsoomaya haddii baraf meesha fadhiista. Sidoo kale inxidaarka buurtu haddii uu daran yahay baa layidhi wuxuu keenaa baa layidhi ciiddu nabaad guudho. Ciiddu nabaad guudhana waxay ka dhigan tahay geedkii meeshaas uu ka qarsoomaya, waa la waayaya oo macnaha geed ka bixi maayo. Ciid bay wax ku baxayeen, ciiddina hadda waxa weeye daadadkii roobabkii baa la tegey. Halkaas sawirkaas wuxuu idin tusayaa meel dhir waaweyn ay ku taallo iyo dhinacaan dhir lahayn. Dhinacaan dhirta lahayn wuxuu caddaynayaa maxay? Waa meel baraf fadhiyo wey, barafkii baa fadhiya. Barafkaasuna wuxuu ka dhashay meeshaas waa meel sarraysa wey, sarraynta baa waxay keentay inuu baraf fadhiisto. Qodobka halkaa waxaynu kaga baxnay cawaamishii saamaynta ku lahayd maxay kayma. Waxaynu u gudbaynaa maxay qodobka saddexaad oo inoo noqonaya ahmiyatu alqaabaat. Maxay tahay kaymuhu muhiimadda ay leeyihiin? Arday, haddaan su-aasha idin weydiiyo, kaymuhu maxay muhiimadoo inoo leeyihiin haddaynu nahay bini aadam? Haddaba kaymaha muhiimadoodu waxay noqonaysaa ama ahmiyadda ay leeyihiin ama importantigoodu, kaymuhu waxay ka qayb qaataan, waxay qaboojiyaan jawiga. Oo say qaboojinayaan? Waxay u qaboojinayaan waxaa la yidhahdo waxay sameeyaan nadxi, biyo ayay waxay kusii daayaan ama way uumi baxaan. Uumibax wuxuu ka dhigan yahay biyo ayay waxay kusii daynayaan jawiga. Biyahaas waxay ka qayb qaadanayaan kuleylka bay yaraynayaan. Biyahaas uumibaxu xaggee ka baxay? Caleenta geedka waaye buu ka baxa. Marka qodobka labaad, ardayda, muhiimadeeda waxaa ka mid ah dhirta kaymaha waxay ilaaliyaan kaymuhu maxay magaalooyinka iyo beerihi maxay ka ilaalinayaan dabayshi darnayd. Sidoo kale waxay yaraynayaan xawaaraha dabaysha ayay yaraynayaan. Arrintaas waxay keenaysaa saamayntii dabaysha ayay yaraynaysaa. Halkaa fahmaad, magaalooyinka tusaale ahaan dabaylaha xagaaga ay ku soo dhacaaneen, haddii dhir dhinaca jihada ay ka soo dhacayaan, haddii dhir waaweyn ay ku beernaan lahayd, dabaysha iyo boorka isma aysan arkeen. Sidoo kale beeraha ciidda maaragtay ay kusoo guudho, haddii dhinacyada ay dabayshaasu ka soo dhacayso, haddii dhir waaweyn ay ka baxdo ama laga beero, waxa weeye saamaynteedu way yaraanaysaa maxay dabaysha. Qodobka saddexaad waxa weeye kaymuhu waxayna siiyaan oxygen. Aloxygen, geedku sidaa ogsoontihiin oxygen buu soo tuuraa. Wuxuu qaataa maxay oo isaguna uu qaataa? Oxygen buu ina siiyey, jawiga oxygen buu kusii daaya. Wuxuu kaloo qaataa thani oxid carbon. Thani oxid carbonka waa sun oo hawadii buu ka qaadanaya.
Oxygenkan uu hawada kusii daynayana waa kii loo baahnaawa oo inagu aynu qaadanayna. Inagu maxaynu sii daynaa? ثاني أكسيد الكربون baynu sii daynaa. Maxaynu neefsanaa? Oxygen. Oxygenkana neefsanayna idan waxaa inoo sii daayaa geedka ayaa inoo soo sii daaya. ثاني أكسيد الكربونkan wasakhdaana waxaa ina ka qaada oo ina ka nadiifiya geedka. Saa darteed markaa, awowayaal, saamayntaas iyo muhiimaddaas intaa leeg ayay kaymuhu leeyihin. Kaymaha muhiimadooda waxaa ka mid a waa maado ceerin oo laga sameeyo baa layihi waxyaabo badan oo la warshadeeyo. Soo garan maysaanin oo sida dhismayaashii, doomihii, muhiimadahooda. Qodobka shanaad waxa weeye bacaadkii bay joojiyaanin, bacaadki ayay joojiyaan iyo ciiddii maaragtay kaa tegaysay oo nabaad guuraysay way joojinaya, iyagaa sugaya. Maxaa yeelay jirridda geedku ciidday sugaysa, waxa weeye ciiddii markaa lama qaadi karo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu inoo noqonayaa maxaa dhibaatooyin oo kaymaha haysta, المشكلات التي تواجه الغابات. Maxay yihiin dhibaatooyinka haystaa kaymaha? Waxaan kusoo koobaynaa afar qodob. Afar qodob baan kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye roobabka ximdiga, acidka. Mararka qaybtooda waxaa daa baa la yidhi roobab waxa weeye ximdiya. Roobabka ximdiga waxa weeye waa roobab la falgalay cunsurka loo yaqaano ثاني أكسيد الكبريت. Kadibna roobabkaasi markay da'aaniin dhirta ayay saameyn ku yeelanayaan, gaar ahaan kaymihii. Macnaha kaymihii saan oo kale, qaabkan oo kale noqonaya, waxay noqonayaan kuwo aan caleen lahayn. Soo garan maysaanin? Waa saamey, waa dhibaatooyinka haystaa kaymaha ayay ka mid tahay. Kaymaha dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah الزراعة المتنقلة wax la yidhahdo. Ziraaca almutanaqila waxa weeye waa beeraha guurguura. Guurguura waxaa ka wadnaa ninkaani beeralayda roobku wax ku beertaa, intuu beeraya kayntii buu ka xaalufinaya, haddana xaggu u guuraya. Goortuu halkaan uu ka dhammaysto dhinaca kale uu tegaya, haddana hadba meel buu jaraya. Waa dhibaato waxa weeye kaymaha haysataa bay iyadana weeye, gaar ahaan kaymaha dhulka kaymahooda khadil istiwaaga ayay aad ugu badan tahay arrintaas. Dhulbaraha kaymaha ku yaalla ayay aad ugu badan tahay. Qodobka saddexaad, biyo yari waxay ka mid tahay. Biyo yaridu dhibaatooyinka kaymaha hee haysta ayay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa qadculjaa'ir, waa kaymi oo la iska jaro. Ha loo jarto dhuxul ahaan, ha loo jarto beerin meeshaa la gelinayo, ha loo jaro warshad in laga sii samaynayo qoryo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dhibaatooyinka haystaa kaymaha ayay ka mid tahay. Waa kuwa kaymihi oo la jaray oo sidaas maaragtay laga yeelay. Nooca halkaasna waxa weeye waa beertii mutanaqilka aan idiin sheegayo wey. Su-aalahaas ayaa ka shaqaynaysaanin. Jazaakum Allahu khayran. Cashirkeennuna intaas ayuu ku egyahay.